Iskuulka Sheekh Daa-uud ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ururka haweenka Soomaaliyeed ku wareejiyay deeq raashin ah, taas oo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka ay abaartu saameysay ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa warkan noo soo diray Axmed Cabdi Cadaawe.
Maamulka, macalimiinta iyo ardayda iskuulka Sheekh Daa'uud ayaa maanta deeq isugu jirta bur, bariis waxa ay si wadajira ugu wareejiyeen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed si loo gaarsiiyo dadka barakacayaasha ah oo ay abaartu saameysay. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay mid ka mid ah maamulka iskuulka, waxa uuna ka warbixiyey deeqdan oo ay ururka haweenka guddoonsiiyeen.
Waxaa ugu maqan wix wax lagu cunaayay iyo waxyaala saas iyo hooy iyo moonayn anaga, laakiin xoogaa bariis oo habeen lagu casheeyo iyo dharkay qaadan lahaayeen iyo waxaas ayaa meesha ku tahay. Insha Allah waxaan codsanaynaa in oo nagala guddoomo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah ardayda deeqdan soo ururisay, waxa ayna sheegeen in ay wadi doonaan caawinta dadka danyarta ah.
Deeqdan abaaraha guddoonsiin doonaa guddiga abaaraha Soomaaliyeed ay iska soo aruuriyeen dhammaan ardayda iskuulka Sheekh Daawuud siday u dhan yihiin, si ay u gaaraan walaalaheena abaaraha saameeyeen. Ilaahay ayaa mahad iskale oo nagu guuleysiiyey, nagu samey meeshaan doonayay. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin.
Deeqay iska soo aruuriyeen ardayda iskuulka dhigata si ay iyagana usii gaarsiiyaan dadka walaalaheena ee maanta keentay abaarta, taas oo dhihi karno waa abaartii sima oo Soomaaliya geeska gees maanta abaartu qabsatay. Marka waxaan leenahay inaan isku duceyno, abaartana Ilaah naga saaro.
Gabangabadii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, oo maanta deeqda guddoontay, waxa ayna si weyn ugu mahad celisay maamulka iyo macalimiinta iskuulka.
Hadda waxaa laydinka rabaa inaad ka soo qaadaan suuqyada iyo dariska, inaad ka soo qaadaan ood marka dambe haddana noo wacdaan oo dhahdaan deeq badan oo aad soo gurteen oo habeen iyo maalin aad ka soo shaqayseen inaad gurmadka uga qayb gashaan, insha Allah. Waxaan idiin rajaynaynaa guul, waxaan idiin rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan, waxaan idinkugu ducaynaynaa madaxda berrita ayaa tihiine in Ilaahay subxaana watacaala idiin fududeeyo daraasadda iyo halganka aad ku jirtaan.
Axmed Cabdi Cadaawe, SBC, Muqdisho.